Maanta waxaan iskugu imaanay meeshan arrin ku saabsan dhirta iyo cimilada, sida cimilada ay isku bedelaan iyo dhibaatooyinka ay qabaan iyo dadka siday u saameeyeen cimilooyinka. Waxaan booqanay maanta iskuulkan Balija oo ah meesha aan ka arrimiyo ama hoos imaato degmada aan ka ahay maamulaha ama guddoomiye xaafadeedka. Waxaan booqanay iskuulo fara badan oo aan ilmaha ama carruurta aan kala hadlaynay arrimaha cimilooyinka iyo isbeddelka cimilooyinka iyo dhibaatooyinka cimilooyinka ay ku keensani karaan bini'aadanimada. Waxaan ka waaninay, kana hadalnay, ogana sheekeynay ardayda ku nool iskuulahaasi sida ay ayaga, maadaama ay yihiin jiilka wax bedeli doono dadkani, siday naftooda iyo dadkooda iyo waalidiintooda ay u bedeli lahaayeen noloshooda. Waxaa insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, noo qorshaysan inaan abuurno 1 milyan oo geed oo meeshan aan ku abuurno, sifa aan u bedelno hawada ama cimilada ama environmentkeena ay noqoto mid soo jiidata bulshada, mid soo jiidata dadweynaha, iyo annagana nolosheenna ay si wanaagsan ku noolaato. Marka hiigsigeena waa inaan abuurno 1 milyan oo geed ah meeshan Balij aan ku abuurno. Taa daraaddeed waxaan kaga kaashanaynaa iskoolaha, isbitaalyaasha, madarasooyinka iyo dhammaan culummada dadweynaha, sidii sifa aan riyadeena u rumayno oo horumarkeena aan u gaarno, insha Allah.